Waan ku jeclay, ha ka tegin salaad walba dabadeeda "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ducada Mucaadow ha ka tegin buu Rasuulku lahaa. Marka aynu salaada ku jirno, atixiyaadka markaynu dhammayno, markaynu sujuudsannahay, mar kasta Ilaahay aynu nidhaahno "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Markaad Ilaahay barido, Ilahay wuu kuu gargaaraya subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim." Dikrigaa badan, udkuru Allaha dikran kaiira. Wacalayka bisalaati alghadaat wa salaati alcishaa. Salaadaha ku dadaal, gaar ahaan subaxa iyo ceshaha ku dadaal. Fashhadhumaa, labadaa salaadood xaadir meesha lagu tukanayo. Falow taclamuuna maa fiihima la aataytumuuhumaa walow xabwa. Haddii aad og tihiin waxa ku jira khayra salaadaha, gaar ahaan subaxa iyo cishaha, idinkoo gurguuranaya, haddaad socod xitaa awoodi kari weydaan ayaad imanaysaan, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal isagoo wiil yaru dhintay, daacuun alcamwaas, dhallinyaru ahaa ku dhimanayay sanadkii 18aad ee hijriga taqriiban. Markii uu dhimanayey, subaxii ka hor, salaad subax ka hor buu xanuunka daacuunkaasaa ku dhacay. Aad buu u tabcaanay.